Iyadoo gobolka Gabiley uu ka mid yahay gobolada Somaliland ugu suntan islamarkaana safka hore kaga jira dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha, ayaa qaar ka mid ah beeralayda gobolka Gabiley ay saluug xoogan ka muujiyeen waxqabad la'aan ay sheegeen inay ka jirto wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyaga oo sheegay in keliya ay shaashadaha tiifiyada ka arkaan hoggaanka wasaaraddaasi, islamarkaana waxqabadkii wasaaraddu noqday waxba ha u qaban ee qowda maqashii. Sidoo kale beeralaydani ayaa sheegay in hoggaanka wakhti xaadirkani jooga wasaaraddaasi aanu dalka ku hogaamin karin hamigii xukuumadda cusub iyo shacbiga reer Somaliland ee ahaa in dalku gebi ahaanba ka maarmo cuntooyinka laga soo waarido wadamada shisheeye.
Mana aragno, waxna nooma qabato. Kormeerku marayna naguma soo maro, ilaa iyo hadda ma hayno. Ya waxqabad kama hayno. Dee waxay sida beeraha in la soo maro, wax loo qabto oo la soo dadaalo ayaan u baahannahay. Ilaa nolosheeda maan arag meel maraya kormeerka anigu. Wasaaradda beeraha meel ay marayso ilaa iyo hadda ma hayno, maana arag, waxba nooma qabato. Cayaanku wuu cunaa, ceelashu way naga dumaan haddii Allaba leeyahay. Ilaa iyo hadda tii baan ku jiraa. Dee waa inay soo maraan oo yimaadaan weeyaan, waxna noo qabtaan, wax noola
Waxaanu nahay beeralaydii wasaaraddu. Maalin maanaan arag meel ay marayso iyo meel ay ka shaqaysatoona maanaan arag. Marka waxaan ku caananaa wasaaradda iyo wasiirka, waxaan ku caananaa inay dee noo yimaadaan oy dee noo soo eegaan. Ceelashaa xoog baan ku qodnay, wax tacabaa haddii beed maayona lagama caawin. Xayayaan baa wixii naga cunayaanu beeranay 80% ba khasaaroobo dhinta, waanan awood u hayn haddii beed maayo. Dee baahi way fara badan tahay magara.
Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay, intaan ummadda shinnidu ka tegin ee dhulka waxay abuurkeedu soconayo inay la soo gaadho oo ay beeraan beeraha dadka bilaa tabartii. Hadhuudh baan keenaynaa, wax soconaya maaha, waa inta wax muuqdaan in wax la qabtaa wey.
qabto.
Markaa horta qaybta waxaan odhan lahaa anuu khibradda wasaaradda beeraha oo kale ayuunbaa dee aanu odhan lahaa, laakiinse waxaabada yara moodaabadee inay tiifiyaduun horta aan ka aragno iyaga.
Waxaan halkan wasaaradda beeraha aanu inta badan aanu ka maqallaa inay tegto deegaan yaroo la yidhaahdo Banka Wajaale, deegaankaasoo waxqabadkii ay ka samaysay haba yaraatee wax ka soo baxay una jirin. Sida lanoo sheegana waxyaabihii ay ka halka ay ka dhiirigelisay ay ka qabatay horumar ahaa haba yaraatee wax ka soo baxay una jirin oy ba'day. Markaas waxaannu halkan annagoo beeralayda Hadhley aan uga sheegaynaa wasaaradda beeraha in dhiirigelintii uu madaxweynuhu markii uu ololaha waday uu sheegayey inuu beeraha iyo wax soo saarka uu dhiirigelin doono, in wax soo saarkii dalka la dhiiri haddii ay sidaa ay ku sii socoto oo wasaaradda beeruhu hadda muuqaaladaannu ka arkana ay sii waddana, hiigsigii iyo himiladii loo socday ee annagoo laftarkaygu aanu doonanay gaadhi mayso.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta ciyaaraha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa maruu la hadlayey shacbiga deegaanka Boos ee gobolka Gabiley isbarbardhig ku sameeyey madaxdii soo martay wasaaraddaasi, isagoo ka markhaati kacay waxqabadkii wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Brofesor Faarax Cilmi Geedoole iyo waxqabad la'aanta wasiir Axmed Muumin Seed. Waxaanu yidhi:
Hadda ka hor waxaan halkan ka xusayaa in wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wakhtiguu jiray joogay ee uu wasaaradda beeraha joogay in wax laga qabtay, beerihii la xidhay, hase ahaatee beeraha qaarkood la xidhay, laaga soo galay laga xidhay, balse arrin gaadhay beerihii immika waa wada laago. Aniga beertayda oo halkan ku taalla iyo beero badan oo haddii Alla kuu roo yahay halkana beerihii la xidhay ayay ku jireen. Hase ahaatee haddana meelihii la xidhay unbaa haddana dhinac ka soo galay beerihii, haddana sidii bay laagihii u ceegaagaan oo loo qodan kari laayahay laagahaa dartood.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkani ayaa fajac iyo weliba camakaag ku noqday shacbigii iyagu riyaaqsanaa barnaamijka xukuumadda haatan talada dalka haysa ee uu hogaamiye madaxweyne Biixi ee ku gashay ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada in muhiimad gaara la siin doono wax soo saarka dalka si looga maarmo cuntooyinka ka yimaada wadamada shisheeye. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.